Taiwan ayaa Somaliland soo gaadhsiisay deeq caafimaad oo lagaga hortegayo caabuqa coronavirus. Deeqdaasi waxaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku wareejisay safaaradda ay Somaliland ku leedahay dowladda Taiwan. Safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Ellen, ayaa deeqdan ku wareejiyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xeergeeye. Waxaanu agaasime Xeergeeye oo ugaga mahad celiyey dowladda Taiwan deeq ay soo gaadhsiisay Somaliland.
Ahaantii waxaynu halkan u joognaa xaflad aynu kula wareegayno agab caafimaad oo ah antigen rapid test oo COVID-19-ka lagu baadho ama qalabkan lagu ogaado xanuunka COVID-19-ka oo laba nooc ah, kii rapid testka ahaa iyo kii mashiinada PCR ku shaqaynayeen, oo midna uu yahay 8,000 oo test, midna uu yahay 2,000 oo test, inay maanta inagu wareejiyaan safaaraddu, iyaga oo ugu deeqay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Agabkan loo isticmaalayo shaybaadhka COVID-19-ku maaha markii ugu horreysay ee ay safaaradda Taiwan ay ku wareejiso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waxaa jiray marar badan oo hore oo ay ku wareejisay dawooyin caafimaad oo dawooyin kala duwan iyo agab kale oo caafimaad oo ah agabka lagaga hortago COVID-19-ka. Waxaa kale oo ay safaaradda iyo ICDF ba kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xanaanooyin iyo cusbitaallo, iyada oo kor loo qaadayo xaaladda hooyada iyo dhallaanka ee cusbitaalladaasi, oo run ahaantii mashruucaasina uu yahay mashruuc 3 sano ah oo shaqeynaya, oo ay bilaabantay shaqadiisii oo imika ay socoto shaqadiisu. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa run ahaantii dowladda Taiwan.
Dhinaca kalena waxaa isla goobtaasi ka hadlay safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Allen, oo ka warbixiyey xidhiirka u dhexeeya dowladda Taiwan iyo Somaliland. Waxaanuu goobtaasi ka soo jeediyey ballanqaadyo kala duwan, isagoona ka ballanqaaday in ay Somaliland si dhow ugala shaqayn doonaan waxbarashada iyo caafimaadka.
Sharing our experience and also the quality medical supplies. Taiwan Representative Office in the Republic of Somaliland would like to express the heartfelt gratitude to Somaliland government and also the members of Formosa Club of Somaliland Parliament for supporting Taiwan's participation in WHA and WHO.
Wayaasir Alxamdulilah, Srashka Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.